Munaasabadan oo loo sameeyey qalinjabinta 110 arday oo dhammaystay afar xirfadood oo kala duwan, islamarkaasina ay gacanta ku haysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo kaashanaysa hay-adda CARE, iyadoo ay fulinayeen aqoontan kala duwan ee afarta xirfadood ah hay-adaha kala duwan ee Gaafo, Havoyoco iyo dugsiga European College. Waxaana ugu horeynba madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdicasiis Ciga Royaale, iyo sarkaal sare oo ka socday hay-adda Care International oo ka warramay barnaamijkan iyo muddadii uu soo socday.
Waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjabinta 110 arday oo ka kala socda xarumaha farsamada ee Gaafo, Havoyoco iyo European College. Xirfadaha ay ku kala qalinjabinayaan waxaa ka mid ah xirfadda la yidhaahdo hospitality-ga, oo ah xirfad package ah oo intaasoo skill oo wada socda, oo ah xirfadaha loogaga shaqeeyo hudheelada. Waxaan rajaynayaa in lagaga maarmi doono shaqaalihii ajaanibka ahaa ee waddamada deriska laga soo qaadan jiray. Waxaana leeyahay hambalyo ardayda xirfaddaas soo baratay oo weliba ku baxay levelkii ugu sarreeyey oo heer diploma.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Care International, siiba mashruuca horumarinta cilmiga oo sectorkan aada uga taageeray wasaaradda waxbarashada. Mashruucan Care way support garaysaa, laakiin hawsha ugu badan ee implementationkiisa in la hirgeliyo iyo inuu siduu yahay u fulo waxa mas-uuliyaddeeda haysa oo mas-uulka wasaaradda waxbarashada ee qaranka.
Xubno ku hadlayay afka ardayda kala duwan ee madashaasi wax ka baratay ayaa ka warramay in dhammaantoodba badi ay shaqeeyaan, islamarkaasina ay wax badan ka barteen xirfadihii kala duwanaa ee wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeya ay siiyeen.
Waxaan dhammaystay hospitality management one year ah. Alxamdulilah, indho badan oo naga xidhnaa way noo furtay, albaabada badan oo naga xidhnaa way noo furtay. Badankeega ama inteedii ugu muhiimsanayd waan shaqo galnay, hudheelada badankeegana waan ka shaqaynaa.
Maalintii aan kollejka bilaabayey ma aan shaqayn ama xirfad aan ku shaqeeyo maan hayn, laakiinse maanta alxamdulilah waan shaqeeyaa. Nin reerkooga u shaqeeyana waan ahay, nin lagu tiirsan yaho dee wax laga sugayana waan ahay.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale tamarta iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba wasaaradda waxbarashada ku hambaleeyey in dadaal ay geliyaan xirfadaha farsamada gacanta iyo guud ahaanba waxbarashada la xidhiidha xirfadaha gaagaaban.
Maanta haddaad meel iska dhigto dubaha iyo majaarta iyo wixii qalabka tuulka ood wax kale u hanqal taagto, inaad ilowdo. Marka runtii la xidhiidha cidda fiilkiina tahay. Gelinka hore amba gelinka dambe, gelinka shaqaynaysa mooyaane gelinka la jaamacadaas ka dhigta, sababtoo mar dhow dee calculation baa lagaa rabaa, design baa lagaa rabaa, waxbaad cabiraysaa, dee aqoontaadana kordhi.
Madashani waa madal qiimo badan. Waxay u qiimo badan tahay waxa weeye duruufo badan baa dhalinyarteenna haysta marka laga hadlayo xagga shaqada iyo shaqaalaha. Duruufahaas iyagoo jira, haddana waxaynu ognahay ajaanib fara badan oo farsamada gacanta yaqaana ayaa haddana dalkeennii fursado fara badan iyo shaqooyin qiimo badan ka helay oo ku nool. Markaa fursado iyagoo ay jiraan ayaa waxayna haysta caqabado xirfad la'aana baa haysata. Waxaa markaa farxada maanta in intaasoo arday oo ka soo baxay macadkii dowladda ee farsamada gacanta iyo macadada kale ee Gaafo iyo Havoyoco iyo European College inay runtii madasha fadhiyaan.
Annaga muhiimad gaara bay noo leedahay. Waxaan halkan idinka gaadhsiinayaa fariin aan idinka sido Komishinkii Tamarta Korontada Somaliland oo idinku soo hambalyeynayaa aqoonta manfaca u leh waddanka ee aad barateen.
Sida caadiga, maalin walba waxaan ka qayb galnaa jaamacado laga qalin jabinayo oo u badan theory, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta 110 arday oo farsamo gacan baratay oo hospitality baratay oo wax walba baratay ayaa ku soo biiray aqoon-yahankii cusbaa ee dalkan uu leeyahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abakor Maxmed, ayaa iftiimiyey in xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaana wasaaradda waxbarashadu, ay culays weyn saarayso sidii loo kobcin lahaa xirfadaha farsamada gacanta. Waxaanu ka warramay qiimaha ay u leeyihiin guud ahaan dalka.
Tababarkan wuxuu qayb ka ahaa markaa qorshaha wasaaradda waxbarashada ee 5ta sano ee ka soo bilaabmayey markaa 2017-ka ilaa 2021-ka. Qorshahaasoo isna qayb ka ah markaa qorshaha horumarinta qaranka oo mudnaanta la siinayay markaa in muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyaradu, ay bartaan xirfadaha. Arrintaas waxay qayb iyaduna ka tahay markaa Siyaasadda xukuumadda uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii waddankana horumar ballaadhan gaadhsiisay, si gaarana doonaysa markaa dhalinyaradu inay helaan aqoon si ay markaa u shaqo tagaan. Dhowaan dekedii Berbera ayaa insha Allah dhammaan doonta dhismaheedii, qaybtii la ballaadhinayey sanadkana ku jirno gudihiisa. Waxaa sidoo kale dhammaystirmaysa markaa waddadii isku xidhaysay Berbera iyo Wajaale oo waddo ganacsiya. Horumarkaasoo dhani wuxuu soo kordhin doonaa, kor soo qaadi doonaa maalgashi fara badan iyo ajaanib fara badan iyo shirkado fara badan waddanka inay yimaadaan. Dadkaas waxay u baahnaan doonaan markaa dad xirfad leh oo u adeega. Ardayda maanta soo baxday suuq weyn oo loo baahnaa bay runtii buuxinayaan. 110-ka arday qalinjibiyey waxay ka tirsan yihiin Somaliland oo dhan. Iskuulka farsamada gacanta Hargeysa wuxuu imika noo soo saaraa annaga iskuullada kuraasta lagu fadhiisto, iskuullada wax lagu barto o dhan buu soo saaraa. Iskuulka farsamada gacanta ee Burcaysna uu soo saaraa, sidaas si leeg bay u soo saaraan. Waxaan u baahannahay iskuullada kale markaa xarumaha kale farsamada gacanta ee Hafayookiyo Gaafe ka mid yihiin, ee dugsiga farsamada gacanta ee Berbere ka mid yahay, ee dugsiga farsamada gacanta ee Adhi Cadee Laascaanood ka mid yahay, iyagu inay soo saaraan kuraasida Mansoor iyo Ambasador iyo Casood iyo hodheelada kala duwan, kuraasida lagu fadhiisanayo iyo agabka lagu seexanayo iyo wax kastoo u baahan yihiin furniture.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ardayda kala duwan ee dhammaystay xirfadahaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen markay tagaan goobaha shaqo ee ay rajaynayaan.